Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah cala kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolashiis un ka hadlayno, allahaasu awala aakhir maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maxaa ka digaysaa, hadda yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, caaw yaa la hadlaysaa, maxaa u durasaysaa? Horta waxaa Ilaahay mahadiis, horta shaati cada hadda wataayo, waa Ilaahay mahadiis. 24kii saac waa laga soo gudbay. Habargeeray weli waa noolnahay, waa dhaqannahay annaka cayro, waa dhaqannahay weli, ra'yaan waa fiican yihiin weli. Mareexaan waxay dheheen kabaha linka jarayaa, waa fiicannahay. Ilaa xalay shaati madow baan watay, geedaan ka hoos jiray, dhe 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 dhebad. Mareexaan ree magaal waaye, ree magaal, abtiyaalow, ree awoowow, hooyadiin iyo arfaantii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, fiiriya, Mareexaan 24kii saac horta noo qabteen, dhaawicini yaan sidanaa, dhaawicini waa wadanaa, geedihiina waa kasoo baxeen. Haddaan kasoo baxay geedkii saan ugu hoos jiray oo ugu hoos jiray. Waxaan is idhi saacaddii saacadeedii 24 sac marka la gaaro geed kasoo bood. Waa salaama Mareexaan, waa ku mahadsantihiin, saas noogu tura weligiin, noo tolka waa loo turaa, noo tura. Maxaan geed hoos galay dhi dhi. Hadda shaar cada caawa qaatay oo kalsooniya gashay. Waxaan ogaaday warga tag, Mareexaan waa Hawiye Xamar joogoo kale. 8da Febraayo mani la gaaro, 6da Oktoobar leha la gaaro, banaanbaxa aan dhisay ulahayeen ilbax. Mareexaan waa idin sabciye, Mareexaan, Mareexaan guulaysta. Walaahi la tagtay, waxay dheheen haddii Ilaahay gureeye ilah ana mayd ka cararan. Waxaan rabaa uma socon caawa, haddii Ilaahay gureeye waa u hambalyana Mareexaan. Haddii 24 saac ka badbaadni, geedkii waa ka soo baxay, laakiin waaba usoo noqon doonaay. Marka hore caawa waxaan usoo galay, caawa waa ha ii shidan haddii Ilaahay gureeye xareedo giblamba onigo racayo. Waxaan dhahaba caawa laba xildhibaana meesha noo saaran miiska. Waa laba nin oo u dhigantay 60 nin. Waa laba nin oo fursad dibadda iyo gudahaba haysata. Waa laba nin oo soo caan baxday. Waa laba nin oo gunnimo diiday. Waa laba nin oo Hawiye ah. Waa laba nin oo Hiraaba. Waa laba nin oo Gargaarta. Waa laba nin oo Cayra. Waa laba nin oo diiday gunnimadii Farmaajo. Waa laba nin oo lasoo shirrabay. Waa laba nin oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ceesaamaha yaan lagu ag xirin aarka caanbaxay. Ceesaamaha yaan lagu ag xirin aarka caanbaxay. Ceesaamaha yaan lagu ag xirin aararka caanbaxay. Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaa awgeed waxaa ii shidneed haddii Ilaahay ku roon yahay onigow racayo gondohon socon baan gabax daalinayo. Xareedo goglanba on i gowracay, anaa Caliyari ii taliyey. Onigow racayo gondohon socon baan gabax daalinayo. Tolkay Ceyrow, mid yeela, iga yeela oo maxaa iga yeelaysaan? Cabdiraxmaan nin Soomaaliyeed ma wato. Cabdiraxmaan Mareexaan ma wataan. Cabdiraxmaan Daarood ma wataan. Cabdiraxmaan Abgaal ma wataan. Cabdiraxmaan Mursada ma wataan. Cabdiraxmaan cid wadata male, Ilaahaa wata. Kuwa dadka wata oo Soomaalida wato wataa. Bahasha ila fahma, fursad iyo fallaar laysla helay weligaa ha beerdarayn. Laf iyo laf, laf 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 dhagax, laf dhuuxle iyo dhagax iyo laba dhagaxna weligaa ha beerdarayn. Mahad Salaad waa shiraban yahay. Jamaal aniga 4tii sanoo hore Mahad Salaad mucaaradan ku ahaa. Caawa maxaan u dhaafay kursiga Mahad Salaad ku fadhiyo in Caabud Waaq iyo Garbaharey looga dabaaldego? Aan ka naxsanahay, taasaan diidanahay. Kursiga Mahad Salaad nin cayra oo nin kale oo wato inuu qaataan diidanahay. Sirna waa idin qarinahay, Mahad Salaad waa caan baxay, Waana wakiil alla. Horta waxaan rabaa marka hore Cayr inaan la hadlayo, Habargidir. Caawi dhegeysta, Cayrow iyo Habargidirow. Waxaa jira waxyaabo aanan annaku garanayn laakiin nagu dhacay, inaan idin sheegana waan rabaa caawo. Walaalayaal, 1960-meeyadii laba nin oo nina Sacad yahay, nina uu Cayr yahay ayaa waxay keeneen boorso iskuulaad Talyaaniga laga soo baranaya, karaaniyaal iyo teebabka iyo waxyaabo yaryar iyo iskoolaad waxbarashada. Nin waxaa la dhihi jiray Ilmundo, waxau ahaa nin Cayro Habarajiya, ninna Cabdullaahi Ciise u ahaa. Aan idin warrama, Cayrow iyo Habargidiray. Dadkii markay u yeereen walaalaheen ilbaxdii, nimankii ilbaxdahayoo ma jeerteen, waxay dhaheen: "Waryaa, ilmaha yaalan ka gaalaynin. Cayrow, Habargidiray, ilmaha yaalan idinka gaalaynin. War ilmaha noo dhaaf, Allahaa alla ma yahay, ilmaha naga gaalaynin." Waa kala carareen. Wixii karaani ahaa Isaaq iyo Majeerteena qaatay. Brobagandada suuqa waxaa gashtay Isaaq iyo Majeerteen, waa niman ilbaxa ilani. Taas waa uso, taas waxay dhashay in nin walba boorso studioga ay qaataan Isaaq iyo Majeerteen iyo dadkii ilbaxda ahaa. Waana siday maanta noogu ilbaxsan yihiin oo noogu hormareen siyaasadda. Weligaa dhuxul kasta gad, cusbo kasta gad, siyaasadda haddii lagaaga hormaro ma gaaraysid qofkaas, tilaab kasta ma gaaraysid, sanado ma gaaraysid. Waxaan rabaa caawi maxaad joogtaa? Caawa waxaad joogtaa oday aftahorale oo Cayra xale waxau yidhi, waxaan moodayay inuu yabadhaale xuquuqdood goobayo. Waxau yidhi baddii buu gatay. Waa warkii Mareexaanka iyo Inungumeedka. Bal ugu Cabdiraxmaan xaalanka sii midda warkii Inungumeedka waaye iyo Itoobiyaanka ibaalkii Mareexaanka iyo inta uu u weyn yahay warkay sheegi jireen waaye. Weligay Cayr badaa nin Cayra gatay dhahaya ma arkin, laakiin waa sida naloo gumeeyaan idiin sheegaya iyo dhaqan xumada Farmaajo noola yimid. Caawa maxaan taagannahay? Fahad Yaasiin Qadar ha kaa soo iibsado, Farmaajona ha kuu keeno, laakiin Imaaraadka haddaa aada dambiilaa tahay. Caawa ma joogtaa? Caawa ma joogtaa mise ma joogtid? Yaa waddada Wajaale iyo aeroboorka iyo dekeda Berbera iyo dekedaha kale iyo eeraboorada iyo ciidanka BSF ee Puntland iyo Jubbaland waxay beebayaal haystaan iyo Abiy Axmed Imaaraadkii taageeray iyo wixii daroon lagu difaacay, yaa bixiyey? Soo Imaaraad ma bixin. Hawiye maxay haystaan? Qofka Hawiyaha ah meeshuu wax ka heli lahaa ayaa loo caayaya. Markaasuu ku leeyahay Imaaraadka tooga waaye. Waxay la mid tahay weli inaan joogno 1960-kii. Ilmaha yaan lagaa gaalaynin, ilmaha yaan lagaa gaalayn. Aryaa ilmaha uga gaalayha, Ilahay baan ku dhaartay, 300 u keenaa la dhahay Cayr ninkii la dhihi Ilmundo asaa la yidhi. Islaantiisoo majeerteenahadaa wixii dhammaa qaadatay, ceelowna u dhintay. Meeshuu ku dhintay ilaa hadda lama yaqaano. Ilmundo soo u dhinta lama kasaayo. Cabdullaahi Ciise 20 saacadood u diraaraya, 20 saacad, 20 wax ka yar. Waa diideen. Aryaa ilmaha naga gaalaynin, annagu Christian iyo Catholic ma doonayni. Kaale iska arag. 60 sano ka hor Habargedir meeshaasay joogtay. Caawa weli qaara waxay joogaan. Marka xogaan idiin hayaa, xogaan idiin hayaa, ifahma. Cabdiraxmaan waa weynka waaye. Ilmundo waxaa la garan weyseen Cabdullahi Cabdiraxmaan ha la garan weynina. Ilmundo waxaad la garan weyseen tolbeelay Cabdiraxmaan ha la garan waayina. Mahad Salaadna waa sidoo kale, anaa war idin haya. Ha, Mahad Salaad waa sidoo kale, anaa war idin haya. Ayaan iyo Babaashow laqa, iska laqa, iska laqa. 4 sano ma dheere, laqa ku laqa in warankiisu cadowga aad oo u duqeeyo. Ku laqa in uu haddii Ilaahay guroon yahay xargo kalena hayo. Ku laqa inuu caan baxay oo ou yaqaano sida haddii Ilaahay kuruleeyahay scholarship meela looga keeno. Kulaqa inuu odagu haddii Ilaahay kuruleeyahay wax ogaaday oo jaamacad dheer ka soo baxay shantii sano lasoo dhaafay. Kulaqa weliba ree ayaan la hadlaa, ree ayaan low, ayaan la Cumar Weheliye, ayaan la riliiban reeciyow iyo Wehel dheere, ree Qurbac maaha. 11 lafood oo idinla eg oo idinka weyn oo ilmadeeraha joogta minishiibiyana ma lihin.
Taariikhda minishibiya maanaan qaadan. Reer Liban xeelaa haysataan, reer Ciyow xeelaa haysataan, reer Qurbac xeelaa haysataan, reer Weeldheere xeelaa haysataan. Annakaa nala dhacahayaa, kursiga ha wareego, bu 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 yaa bareeg u qabataan. 11 lafood oo reer Liban ka da'weyn, oo reer Weeldheere ka da'weyn, oo reer Qurbac ka da'weyn, oo curadka ree Ayaanlaa, oo curadka Cumar Weheliyahan ahay anugu, adeerkiinaan ahay. Minishibiya mali, iska dhaaf, hal xidigle maliya xataa. Raalliyaan ka ahay maasa inuu kursiga qaato haddana, oo waxaan uga ahay in gunta la iska dhiciyo cidiya ka hadalka iyo hadallada maxau ahaa aan la fahmaynin iyo jaafaajiriqa aan waxba goynin oo beenta iyo ooyinta iska dhaaf. Waryada shan shan cadaa haysataan. Reeciyo waa shan cad haysta, reer Qurbaca shan haysta, reer Weeldheera shan haysta. Haddii Ilahay ku reeyahay, weliba kuwa xeelka haystaa ku dhegan. Shilina ma goysaan, ninna iskama dhici kartaan, meel fagaarana ma istaagi kartaan. Nin buu iska dhici karaa Mahad. Anigu babaansho ma haysto, haddii helayna uma diidani, Ilaahayna ha siiyo, waana astaahila rag Allah ka soo saaro. Ha haddii Suubiyo Caroole xataa la siinayo sidii 91-kii kursiga raayaan leekelan gola dhexe, waa u ogolahay. Laakiin waxaa diidanahay boor isku qoriska ree ayaan loo ah. 60 sanay ku fadhiyeen, 18 sano ku jiray, 14 sana ku fadhiiseen. Meeqa saraakiil ale adiga reer Liibaana? Meeqa xilaa haysaa? Meeqa haysaa adiga reer Ciyowga? Meeqa haysaa adiga reer Qurbaca? Wax kaa maqan lama arkee, ha laga xeshooda Mahadsala ka daaya cidiyaha. Aniga reer Qurbac anaa magac u bixiyey, Maxamuud Qurbac anaa u bixiyey, Gaabow Maxamuuda u bixiyey walmadara oo curadkiisii ayuu ka weynaa walaalkay wiilka u dhali doono Qurbacan u bixina, Maxamuudan u bixina yiri, oo Maxamuud Gondoweyne ahaa. Dacwana ma qabo. Sidaa awgeed hadallada ciddida ciddiyaha iska dhaafa, reeyalow iska dhaaf, hadallada ciddiyada iska dhaafa. Ab iyo isir iyo da loo dhasho waa idinka wada weynahay. 11 lafood anna kua minishiibiyana ma hayno, dacwana uma qaban. Reer Wele Dheere, adinka reer Wele Dheeraa qaarkiin iska dhaafa Mahad Salaad. Banaanka waxba lama taagnidin. Futashaariga Mahad Salaad wuxuu ka qaalisan yahay, ka miisaan badan yahay boqolaal xilal hayo ree Ayaanla. Annakaa sheegayna oo weliba Soomaaliya dartiis uga soo tagnay xilligii uusan xilli uusan fahmaynin. Haddana annakaa kala hadlay dad uu xil u magacaabay. Wallaahi aan dadkan kala hadlay ilmaadara maaha oo bilaahi maaha, ayaan laa kala waay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ha la yaabin in anigu aan ka wado. Haddii cidu caawa dacwoonayso ama cidu caawa ka hadlayso eed, aniga inaa eed sheegta ay ahayd. Haddaan anigu eed sheegan waayey, reer Liibaanna eed ma sheegan karaan, reer Qurbacna ma sheegan karaan, reer Weheldheerna ma sheegan karaan. Ninna looma hayo Mahad. War nin aan soo aga dhigano ka fiican Mahad ma hayno, soo maha? Aan daysanno, yaanaan u xisaabtamin Cabdow qalad xisaab wixii Xuud ou falay yaanaan samayn. Nin nin wato ma doonayno. Mahad Soomaaliya ma wadatee, dad kala wata. Waa inaan qaadanaa horta annaka Cayra iyo Habargeeda, waa inaan fahmnaa ajnabiya wata. Aniga kelmadaan fahmi weyne taas waay. Majartoonku waa fahmayaan, Marixaanku waa fahmayaan, inungumayadu waa fahmayaan. Midna la socda, Carab weligay ma moodan inay wax goyso. Imaaraad iyo Qatar iyo timirtaa laga cunahan dhihi jiray iyo Sacuudiga Xamar waa ku arki jiray dad balaayo giirgiira haysan jirtay. Weligay kuma mashquulin. Balaayo ila tagtay tay nagu dhigeen, inta Fahad Yaasiin noo dhiibeen ee halkaas afweyntaa naga garaaceen. War Carab iska dhaafe, waa inaan la heshiinaa Nebal, waddanka adduunka ugu liita. Isii hubka, isii lacagta. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaan caaway inaan idiin sheego, ceesaamo yaan lagu agxirin aararka caanbaxay. Ceesaamo yaan lagu agxirin aararka caanbaxay. Laba xildhibaan oo 60 xildhibaan la miisaana caawa ila doorta Cayrow. Waa 4 sane ila doorta Cayrow. In hilbaha naga nala cunsiiyey igula doorta Cayrow. In Mariixaan iyo Inungumeed oo dhan ay jawharadda xaarayaan igula doorta Cayrow. In Muqdisho aad macno ku yeelanaysaan igula doorta Cayrow. In Koonfur Galbeed culayska aad laheedeen uu soo noqdo igula doorta Cayrow. In Galmudug aad macno ka yeelataan igula doorta Cayrow. In Soomaali aad ka dhex muuqataan igula doorta Cayrow. In doqon kuraastanada ay sahweysan igula doorta Cayrow. In Beled Xaawo iyo Caabud Waaq aan kursi Cayr looga dabaaldegan oo aan laga haweysan igula doorto Cayrow.
Ilmihiina dambe kuraastooda inaysu doqono soo haweysan ugula doorto Cayrow. Waa ku mahadsantahay saa mahadsan usoo dhaweyseen. Aniga markaan anigu horta ma doonayo inaan qof ayaanlaa ama babaanshaa ama suubiyo inuu helayaba aanan ogeynba in aan dambi ka galo ma rabo, laakiin nin Mahad la soo ag istaajiyaan rabaa. Shiraban cadowle, cadowgu ka baqaan, cadowgu ka baqaan. Xoogaa yar banooniga soo dheeray, laacab yar soo noqday. Shantii sano oo lasoo dhaafoo la gumoobay oo haddii Ilaahay kuraya harka dubato bannaanka taagnaa, aan u jilcin qorraxda iyo dabaysha, aan qabriga Farmaajo, qabriga Siyaad Barre aan ka soo ducaysan, kala gartay berri waxa qurxoon iyo maanta waxa qurxoon, kab iyo qiimo leh, wargaandhari caan baxay waaye aan u dhiibanno Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laa ilaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Caradii gubataan guluf weerarayo, garanuugti dida dida soo gadaal noqono, aragoon gurin baan madaxweynaha mustaqbalka guusha daawadayo. Walaalayaalow, Cayrow Cosable madaxweyneu u sharaxan yahay, Abgaal kursigiisii waa siiyeen. Sheekh Shariif madaxweyneu u sharaxan yahay, xildhibaanuu goobanayaa. Xasan Sheekh madaxweyne u sharaxan yahay, waa xildhibaan sharafeed. 10 nimoo kale oo sharaxneed oo madaxweyneyaal u doontay, kulligood waxay ahaayeen xildhibaano. Haddaan xildhibaan Cabdiraxmaan ka dhigi weyno, haddaan Cabdiraxmaan xildhibaan ka dhigi weyno, sidee annaka Cayre madaxweyne ku goobaynaa ama annaka Habargidira? Ninkaan xildhibaan u diidnay Soomaaliya ma dooranaysaa? Ninkaan xildhibaan u diidnay Soomaaliya ma dooranaysaa? Sidaa awgeed kursiga 138 nin qaadi kara, kursiga nin qaadi kara ee halkaa saara kara ee la lugay kara waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciniin ma doonaynin nin haddii Ilaahay ku ranya ishkin turuf ah oo ilmaha haddii la saarto cidda biyaha geeyo meesha berrinkaa fadhiista, dabayshu aysan bedelin, kuleelka iyo qoraxda waxba aysan ka bedelin, lacagta iyo shaxaadka aysan bedelin, oo doros iyo aragti dheer leh, waxa laga wada hadlaya yaqaana, nin nasiib lahu ka dhashaa Cabdiraxmaan. Sidaa awgeed caawa waa heestaydii garabdaar nin lehbaa ifafaalo gartee, argoon gurin baan guusha daawadayo, aragoon gurin baan guusha daawadayo, garabdaar nin lehbaa guusha ifafaalo garta. Xidigii gurucnaa isu soo gudubno, carradii gubataageeda soo bixino. Walaalayaalow, haddii lacag loo baahan yahay waa wadanaa, xiriir haddii loo baahan yahay waa wadanaa, haddii cidda meel laga soo iibsan jiray annagaa ka soo iibinayno waa wadanaa, wadamo aan wadanaa waaweyn. Haa, hal mid ogow, hal mid ogaada, banoonigan caawa aan idiin sheegayo, wallaahi Habargeertii 91-kii ilaa ay 2000 joogtay banoonigan waa ka beerdaroobaya. Fiilada dibaddaa ninka haysta wuxuu weynaya fiilada gudaha kun maray dhacday. Fiilada dibadda iyo fiilada gudaha aan iswaafajino, fiilada dibadda iyo fiilada gudaha aan iswaafajino, fiilada dibadda iyo fiilada gudaha anaa idiin sheegayo, wax kasta babal idinkagama sheegi karo. Fiilada gudaha Cabdiraxmaanna waa ku xidhantay, Mahadna waa ku xidhantay. Fiilada dibadda, fiilada gudaha aan u ogolaano, laakiin fiilada gudaha nin fiilada gudaha ay nin kale oo u xiraayo yaanaan taageerin. Mahado Caliyo, maxaa dhihi lahayd?
Barnaamijka maanta waxaan u malaynayaa loo biraa tahay oo musharax.
Caawa maya, horta aniga caawa shaati cadaan wataayo. Xalay horta waa anigii dhabadii noqday oo geed hoos galay markii tolkii madaxaan dhaarteen.
Geed shaati madoobaan watayoo 24 saac markay dhammaataan hadda ka soo booday, ma garatay?
Waa gartay.
Odaygii Allaha u naxariistay Carta Sheekh Doona wuxuu rabaa inuu reer Gurceel dejiyo, ma garatay?
Sax.
Marka wuxuu yidhi shabaabaa soo socdaa habeen kasta, dhagax yaalay kasoo boodeen, intay kasoo baxeen, xaggay kasoo baxeen waa leeyahay. Marka dadkii reer Gurceel inuu dejiyo rabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi xalay maray tahay 2dii saac aa laiga soo wacay dhagax yaal. Waxaa yidhi magaalada waa lasoo galay. Shaarkii aan la baxay, surwaalkii aan la baxay, anoo mura aan jidka Gurceel dhan kale u gooyo, anoo gurguuranaya. Markaan dhanka kale u gooyaan boodayaan nin isoo wacay, asuu yidhi war haddaan kasii waxaan kasii rogmaynaa kulaha wara dhuumahan joognay, dhagaxa lama soo dhaafin. Markaasaan dharkayga gashto yidhi, ma garatay?
Waa gartay.
Shaarka iyo surwaalkun waa idudubay, halkaas ugu jiraa yidhi, ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxaan rabaa xalay waagii markay Mareexaan dhaarteen aniga ayaa la orod badnaayey, geedaan hoos galay dhidhii saan u lahaa. Caawa waxaan ogaaday Mareexaan inay reer magaal yihiin. Marka waxaan isiri haddii Mareexaan reer magaal yihiin, labada xildhibaan oo iskinta maaragtay aararka caanbaxay, aararka caanbaxay, waxaan islahaa fiiladiina waa haystaan. Haddaa xasuusatay adiga Addis Ababa hadda ka hor Cismaan Xasan Cali Caata ugu tagta, soo ma?
Aad iyo aad, nacam.
Fiiri, Cismaan fiilow haayey, laakiin fiiladii gudaha waayey, ma garatay?
Nacam.
Hadda Mahad fiilow haaya, anaa og, ma garatay? Oo Soomaaliya ka sarraysa. Cabdiraxmaanna fiilow hayaa. Waxaa lagu salladay ceesaamo fiilooyin Mareexaan iyo Hawiye kale iyo Soomaali kale ay haystaan ayaa waxay leeyihiin tolkiina kuwaana uroon. U fiirso, dibaddaa laysu diidan yahay. Waa wixii ku dhacday Ilmuundo iyo Cabdullaahi Ciisoo yidhi 300 oo nimaa idiin wadnaa keensada oo waxbarashaa, kadibna ay ku dhaheen niman Isaaqa iyo Majeerteen inta brobagando u dhiibeen, ilmaha yaa laynka gaalaynin, ay dheheen ilmaha ariyaana laka gaalay maa, ma garat?
Ahay, asagii dileen.
Weli dibadiyaana laka ilaalinaa, ma garat?
Horta waraan ku hayaa, Jamaal, horta war kuma seegana. Waxa weeye sideeda haddaad aragtid nin laba nin ousan kala jeclayn, ninka waxaana diidan, ninka waxba ahayna liidarka dhigaaya, horta waa cadow cadow dhalay, cadow dhalay weeye ninkaas oo jiritaankaaga iyo lafahaaga iyo aayahaaga dambe uu aad uga xun yahay.
Aad iyo aad.
Midda kale, sideedaba ninka ku nacab waxaa lagu ogaadaa ninkaaga qiimaha laha lasoo magac soo hadal qaadaa oo la yidhi aniga ninkaa hebela ka waran. Allahu Maxamed matuuga mabaastarka war waxa igu sheegin markuu yidhaahdo adooga iyo awowga iyo nin aad u dhalatay alla calaamata tiraahdid oo buraashadaada biysatid, waxaa tiraa ani adiga luuqa noo ballana.
Maya, mid kaloo sawira waxaa tiraa kawaran asuu kuley waa cekayar.
Geed laxa oo aan afarta wado meel ay u socota aqoon oo sameena oo aan ehelkiisa wax u qaban karin oon ilmihiisa ku filnayn oo aan codkar ahayn.
Oo Aarankiina haragga cuna, aarankii iyo abaartii marba wax cuna.
Oo aan deeqsi ahayn. Haddii aad tirahdid hebelka waran, laa ilaaha ila Allah Maxamed, qabiilkiina haddii ninkaas laga waayo
Waa indha beelisan, waa indha beelisan u leeyahy.
Waagii Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys uu yiri ma xusataa kalluunka ayaan nahay oo dadka Xamara ku dhex jiraynaa oo biyaha malayga oo meesha dadka dhexdooda aan ka diriraynaa oo malay biyo kama maarmo markuu yiri, ma xusataa?
Ha.
Qoladii Cabdullaahi hogaaminayey iyo Itoobiyaankii markay soo gudbeen oo Daynuuna ay ciidanka soo jiireen iyo Iidaali ay Xamar soo galeen, ayaa nimankii odayaasha ahaayoo Cabdullaahi taageerayaashiisa ayaa maqaayadahan aan isku aragno, waa is wareysano. Bidcadii saaka la baabaashay, Soomaaliya dowladaa ka dhacday. Waxa weeye bidcadii kii ugu dambeeyey Gelinsoor baa laga soo qabtay. Saakay waxa weeye barwaaqo weeye waddankii. Awalba diin ku dagaalamayay mayna, waxay ahaayeen bidco ummadda waalayse. Waa la joogo, odagii waa kii iska jamaadeeyey oo halkaa iyo Kenya galo wareegay oo Eritrea sii maro, halkaa ka degay. Markuu soo noqday waa kii Xamar soo galay oo Shariifka yiri maaqa Shariif anigu iyo ciidamadaydan isku duwanaya, ilaa markas talaxumaan u noolnahay, ma ogtahay? Markaasaa nimankii odayaashaas wareysana maanta ka warrama wadaadkii asay dheheen Allah alla maxuu helu janno yahay diintiisa oo ku mitidahaya diintiisa. Marka aniga ilaah diin ku mitidahaya.
Fiiri, waa saa adigu hadda fiiri, adigu fiiri, alaab meel dayacantaa lama ka tegi lahayd.
Shalay argagixiso caalami oo ahaa oo waa la soo qabanayay.
Maanta markuu yidhi kalluunkaan ku dhex jiraynaa oo dadkaan ka dhex shaqaysanaynaa, markuu yidhina waxay leeyihiin Allah wallayna uu shiiq yahay, dintiisa iyo Ilaahay dartiisa ugu dhimanaya ay dheheen.
Caawa hadda adigu, caawa hadda haddii lu yahay Jamaal iyo niman kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay ciddaasa aad tartamaya, Ilahu Jamaal guuleyso ma dhihi lahayn?
Maxaan u dhihi waayey niyo?
Hadda waa noo dhexaydaa geela sumadda reer Weeldheer ay ku tala, geela waa ka jeceshahay.
Ma iska daa waxaas, laba alif heshiid hadduu laga waayey way maqlaysaa saaxiib.
Ha.
Nimankii marka waxa weeye waxa laalaya wixii aan dabaal lahayn, dabaal meel uu joogaba inta lasoo kiciyaa la fiiri dabaalka. Ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa ninkan aan macnaha lahayn, shir caalamiga kugula tartami maayo, jaga markaad qaybinayso kula doodi mayo. Wax allaale iyo wixii maskiin iyo doqon ahaa hadduu ninku kaa wato inaad dirirtaan ood warmaha iska asashaan aroon. Markee hadduu dabaalkaaga kaxaysto oo dabaalkaaga gacanta lagu dhigo, waxa weeye reer jabaa lagaa dhigaya, aqoon dumay baa lagaa dhigaya. Marka weligaa iyo Allaha colaado kama sokoydo ninka dabaalka ka adeegsada. Wuxuu yidhi nin baa nin dabaal ahaa, wiil yara dabaal, nin baa waxa hadda ka hor baa nin jiisa ayaa wuxuu dhihi jiray ilaahow 1000 diinaar si, ilaahow 1000 diinaar si. Markaasaa nin ganacsadaha oo carab oo agtiisa meeshuu ka tuugsaa joogaa yidhi, waryaa 1000 diinaar ka badan haddaa seed yeelaysaa? Soo yidhi xaaraan baa iga taha, ma rabo. Markaasuu 5000 oo dinaar usoo tuura. Hadhow shantii ka qaato, subaxii dambe waa aamuso, yidhi waryaha maxaa heshay, adiga aamusay. Soo yidhi aniga waxaa Ilaahay siiya hay tirin. War waa adigii yidhi waa iska soo celinaya wixii kunka ka badane, lacagta shanta anaa soo tuuray, lacagteeda isii buu yidhi. Waraa may maqlay buu yidhi, aniga waxaa Ilaahay siiya hay tirin. Soo baxoy, maxkamaddan aadaynaa, jaajka u tegaynaa nawadow, anigu waa lugahaan leeyahay, faraskaaga isaar buu yidhi. Faraskii oo dho ku yidhi waa fuula. Markii loo tago yidhi qaadi ninka kan 1000 dinaar u bari jiray ka badan haddaa hesha kawaraan waa helaa yidhi, shanaan u tuuray, kunkii oo Ilaahay ka baryaha qaatay, afarta ii soo cesho yidhi. Soo yidhi qaadi ninkaanu nin caana weeye, adoogiya ogaa la cadaab ah, waaba nin faraskaas aan saaran oo u dhihi doonaa yidhi anaa leh. Soo horma faraskaas hadda soo fuusoo tiri lugaha la oo ma socon karo miyaad leedahay? Soo yidhi object judgekii waxaasaad ma keentay taajir, waxaad ku tahay inaad dadka fardahooda ku qabsato, wixii Ilaahay siiya ku qabsato, hala xiro uu yidhi taajirka. Fiiri marka waa xariif lugala oo ahaa oo soo caariyey oo 14aada, ma fahanta? Dabaalladanada wixii watood aragto col waaye, sokeeye maahan, jiritaankaagay neceb yihiin. Adiga yaa kuu sharaxan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdo libaaxyada raggaas. Waxay leeyihiin baahane tuuggii xunka ahay 30 jir 30 milyan haysta dhagax tuure yay rabaan matagaan. Markaas ninka la yidhaha Cumar Finish, Cali Yare, alla halgamaya wiilkaas Cali Yaraha hadduu xildhibaan ka waayo afkaan u dhacna ay kuleeyihiin.
Waana Beled Xaawe, waxaa Beled Xaawe iyo Garbahaarey iyo waxaa looga banaan baxa Cabudwaaq.
Geeridii nabiga baa oriyaa orcol baa jira, orcolkaa indhasara Cabdinuur la yidhaha soo kuri wuxuu oran jiray waryaa indhasara indhasara yeelo indhasare, war dadka naga indhasara yeesha, iska ilaalsha weylaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Almuhim kaasi waxa waa Cali Buluc, ma ahayd nin reer Weeldheernimo u hadlayay, maha nin hala soo ag dhigto. Haddaad hoos ka qabteen reer Weeldheernimo u hadlayay, wax la soo ag dhigto. Macnaha anu waxaan ka hadlaa nin xora hawiyaha la yaqaan, diiday Farmaajo, aan haragga cunin, abaartii adkaystay, nin wax garto wax fahmaaye ah. Haddii Ilaahay ku ron yahay ayaan rabnaa in la soo ag dhigta Macsalaad. War Faaraxow, halow Faaraxow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan dhaho walaalkii Faarax waa ka go'ay. Maxaa mid kalaa soo galay? Cabduuliya soo galay. Faarax waxay tahay baa iskor fuulay. Ha Cabduuliyow.
Haa, 24kii saac Jamaal ii war.
24kii sac saab geedka waa ka soo baxay, shaata cadaan qaatay, waxaan ogaaday in reexaan reer magaal yihiin, waxba isdhibin, ma garatay?
Waa dhaartii Hawiye, ma garatay Jamaal?
Dhaartii Hawiye noqoto, Marxaan Landheero waa fiican yihiin.
Marka laba kelimaa rabaa inaan ka dhaho. Run ahaantii aniga Mareexaan horey baa Etoobiya ugu dara, ma garata? Adna waa sid.
Sax, kuguma dimin Faaraxow, kuguma dimin, kuguma dimin Faaraxow, adigu kaa go'ay. Dhaho saxaw, dhabaad dhaho, labaada dhaho. Eber waa kaa go'ay saxaabo, codkii balaaya is wada kor fuushay. Laa ilaaha illaa anta. Halow, halow Cabduuliyow, waa hadli weysi.
Dadku waxay umaysaa inaan ka gooyo, kama goyne. Okaadi, Faaraxaan soo qabaa. Faaraxow, adiga haddaan kusoo qabto xataa soo qabsan maysid. Dadku waa ka go-a asuu kule, maxay ugu dambeysay? Almuhim, Faaraxow, kuguma damina, waa kaa go'ay, ma garta? Waxan baa iskor fuus.
Sax, maya, horta maanta waa faraxsannahay.
Laba xildhibaan oo 60 xildhibaan la facaha noo soo socota, soo maha?
Waaba intaasayba noogu dhan tahay. Annaga Habargidira maanta masiirka noogu dhow inaan Hawiye iyo Soomaali hogaamino waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka noogu miisaanka badan waaye. Marka waxa waa qofkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur neceb, ma neceba shaksiyadu, ma necbe, Habargidiruu neceb yahay. Waxa waaye taas in la fahmo waaye. Hadda aniga waa la yaaba ninka tiriya Wadaala Cayr weeye. Cabdiraxmaan buu yidhi baduu gatay, oo Shariifna aan ku sheegin, oo Cumar Cabdirashiidna aan ku sheegin, asagoo wasiira baduu gatay ninka dhahayo 60 jirka oo yabadhaalaha aad ku sheegtay, kaasi mid naga midaba.
Oo macnaha qarandumis ou yiri, qarandumis oday tubaakis uu cunay. Marka waxaan ka wadaa macnaha waa gafkiina gaaray xilligii Farmaajo talinayay, ma garata?
Farmaajaaba 1000 jeer Farmaajaaba salaada tukanay, asaaba salaada Ilaahay tukanay, maxaa annagana dul saaray? Midda labaad, Farmaajo hadda xilka waa ka dhammaaday. Annaga Habargidira musharaxaan wadanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo. Habargidira intay isku tagto Hotel Africa ay fadhiisatay, waxay dhaheen musharaxin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qofkii Habargidira oo sax ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa taro, hadduusan waxba tari karin inuu aflagaadeeyo ama cadowgiisa soo raaco waa ceeb, ceeb waay, wax nasabnimaa maaha. Midda kale, Jamaalo, horta maanta waa faraxsana, waxaan u faraxsanahay Mahad Maxamed Salaad oo ah ani tusaale hadda nin sacdaan ahay, haddana xildhibaankayga waa Mahad Salaad, walaalow, because dheh Mahad haddaa waayo inaan jabnay baan aaminsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Marka waxa waaye Mahad Salaad maanta sida loo soo dhaweeyey, odayaashii, cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii soo dhaweeyey, wallaahi aad baa loogu wada farxay, aad baan u wada farxnay.
Mahad 5-tii sano lasoo dhaafay gobonimo muujiyey, ma garatay?
Gobonimo, wallaahi oo billahi, asaa nolo Habargidiro asaa loo mari waayo, Habargidiro candhada in dhulka naloo dhigaa la rabay, asaa naloo mari waayo. Marka waa difaacahaynay moogta, Mahad waa taangi diisala. Marka waxa waaye waa inaan Mahad ku fara adeegna waayo. Maanta qofkii qof kastoo Habargidira oo dadnimo leh oo damiir leh wuu og yahay Mahad wuxuu yahay. Marka aniga waxaan diidanahay Caliyar oo kale iyo dad xunoo saqajaamiyana iyo inay raacayaan, iska daa kursiga ciddii wada laheed, inay raacayaan lagsii kala qadqaadaan oo yidhahdaan reer weydiya dheerasaan waay wi waxaas annaga nama qusayso. Mahad maantay waxa waay waa maalintiisii, waa annagoo dhanoona matalaa. Mahad kursigiisa shaki maba la geli karaba. Wabillahi tawfiiq, ani barnaamijkii taasa
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa gabagabadii noolkii waxuu yahay inaan ka hadlo. Horta aniga haddii cid Mahad Salaad ay wax ka sheegayso ama mucaaradayso, aniga xaq u lahaa, marba haddaan anigu haysanin. Nin daankan badar ku sita waxba kama sheegayo. Garanuugta jiddaa soo gadaal noqono waa u marag fura. Aniga Mahad Salaad maanta Ilaahay baa wax bixiya, ergey maahi. Waxbaan ka sheegi lahaa Mahad Salaad, laakiin waxaan waxba uga sheegayn. Aniga iyo Mareexaan isku nin ma nici karno, Iningumeed iyo anigu isku nin ma nici karno. Mahad iningumeedaa neceb, anigu iningumeed maahi. Cabdiraxmaanna iningumeedaa neceb, anigu iningumeed maahi. Ceesaamaha yaan lagu agxirin aarka caanbaxay ayaan leeyahay. Caawa waa afareyda cayrwado reer Xaajiyow.
Asalaamu calaykum Jamaal, adig iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanayda waa salaamaha, gaar ahaan Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Habar Gidir. Intaas waa salaanta xaqa ahayd. Marka aan ka gudbo, waxaan leeyahay anigu waa laba mawduuc oo yar yara, ma badinayo warka. Mid waa mid digniin oo nin caawa Dhuusamareeb dhex fadhiya hubna ka dejiyey Cabudwaaq oo kulanajiis la yidhahdo. Haddii ummadii kale ay gara weyday, ninka yadiisa uu raba inuu ku gubo, inuu isha gooniya u haysto waa midaan rabo. Dadka hadda martida soo dhow lasoo dhaweynayo tolka dhex joogana in lagu fidnoobo ma jeclin, laakiin ninkii Xamarna kugu dilay xaggan inuu kugu dilo raba marti kuu noqon maayo. Taas waa iska halkaas. Warkii ay ballan qaadeen iyo dhaartiina hadda adaaba ka hadlay oo baajiyey warkaas, waxba dabageli mayno. Waxa waaye waayagaa timaadaana weli ballantiin waa idin taagan tahay, waayagaa timaadaan annagana waa idin sugaynaa aan leenahay.
Halkaas markaa uga gudbo, midda kaleeto waxa waaye, waxaan leeyahay sida curadka hadduu hagaago waa ka daba hagaagina. Cidda curadkeeda haddii madaxa laga qabsado, yaraankeeda waa daba kaca. Curadku hadday laba seef oo aan gasha tooreyda kala bixin oo aan dhinaceeda dhulka la liijin ay keenaan, waa ka daba hahabayna. Hadday keeni waayaanna wadaday marayna. Marka waxaan jeclaanahay warka waa saad u tiri, loo laaba maa laba laba maahan. Odayaasha meesha ka hadlay warkooda waxaa iiga guuxayay, waa maqlaayay, waa niman iska dhaa odayaaloo magaalada iska joogo, boqol boqol loo dhiibay, Caliyaa ka dhaxalaayay. Warkaas waxaan isleeyahay hadda u laabasho male. Cabasho toleed ma ahayn, cabasho ceer ma ahayn, cabasho ayaanla ma ahayn, cabasho kasii hooseeda ma ahayne, cabasho Cali yaray ahayd waxaa meesha iiga muuqday.
Iyo badaa la gatay. Acuudu billahi min ashaytaan.
Warkaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo, war annaga sidana labadaa nin waa laba ninoo noo siman, kalama jeclin. Ninna asagaa tulkiisa raadsaday, ninna asagaa tulkiisa deeriyey.
Qabrigii Siyaad Barre ninkii kor taagnaa tolow iyo wax noola simin. Libaaxa ay cunee dawacyay ilig itaabsiyaan laga sheegay, libaaxa ay cunee dawacyay ilig itaabsiin.
Intaasa waxaan rabaa tolka inaan fahansiiyo. Annaga ninkan hadda meesha tegay lacag nama siin, na ammaana nama dhihin, waxba nooma keenin, deeq gooniya nooma dilaan, laakiin ha qowlka uu yidhaha na anfacay. Nina qowlka uu yidhaha na lagu dilo, na lagu bireeyey. Wiilashii dad u xog ahayd waxay idaacadaha taagnaayo ka cabaa dhahayay shaqada waxaa iga soo buriya asagoo ahay. Ilaahay baan idinku dheershay, saakay ninka aad deegaankaas aad uga dhaqaaqi laadihiin oo aad ka daaqi laadihiin, ridiina ninka ay ka daaqi laadahay, nin oo wato maslaxadiina ha u dhiibinin. Haddaad u dhiibtaanna hadhow ha nagu eedinin.
Aada umahadsantay guuleys.
Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Aada guuleys. Waxaan rabaa walaalayaal, annaka waan jeclaa lahayn in isbeddel kursigu wareego, mar boqola qaadato, laakiin ninkii qaadan lahaa oo ku dhaca lahaa oo horay loo yaqaanay oo ummadda u doodi jiray oo u dagaalami jiray oo afkooda ku hadli jiray, wiil qabiilka ka xishoonaya oo gaajaysan oo asaga lacagta laga dhiibo. Gaajadu ceeb maahane, gaajadiisa aan muuqan jirin, dadka aan wax kala dhihin, aan wax u dhihin. Maantay layligaas ma sharaba karno, ma shiraba karno, ma shiraban karno. Nin eedu qabato korkiisu xanfafo yaan eedaynaynaa oon ku baraweysanaynaa. Waa xilli adag, meel adagaan ku dhacnay, waa gumownay. Sidaa awgeed kursiga yaan lagala tashanin qabrigiisi Siyaad Barre ninkii taagnaa, qabrigiisi Siyaad Barre ninkii taagnaa kursiga yaan lagala tashanin. Ee waxaan dhihi lahaa ceesaamo yaan lagu ag xiran aarka caan baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa hadda odagaan muxuu leeyahay?
Xildhibaano u hadla sida Mahad Salaad oo kale. Mahad Salaad waa aragna, cadkiisa lama liqi karo, beenihiisa libaaxa waaye meel fadhiya.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Okay.
Aqoon-yahano.
Mahad wuu sheegan karaa.
Beelaha kale waxay qabaan niman la leeyahay xildhibaano u hadla sida Mahad Salaad oo kale. Mahad Salaad waa aragna, cadkiisa lama liqi karo, beenihiisa libaaxa waaye meel fadhiya.
Shirka ay ka tashiga
Nimankaan cayr maaha, cayrow. Ninkaasaa u hadlaa cayr maaha, ninkaasaa u hadlaa cayr maaha. Ha, waa Mursada ama Abgaal, weliba Mursada inuu yaan moodaa. Ninka saa u hadlaya cayr maaha, wallahi USA Habargidir ahayn. Weliba qaybta dambe wuxuu ku daraa Mahad Salaad iyo Odowa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilibkooda lama qaadi karo leey. Cabdiraxmaan isagoo xildhibaan hayn u marag furaya, isagoon xildhibaan hayn uu marag furaya. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabnaa Cabdiraxmaan oon xildhibaan ahayn oo kale nin ah oo sida Cabdiraxmaan u taagnaa. Fiiri, Cabdiraxmaan waa nin cayr, wax kale maahayn, ciidan iyo dhaqaalo badan ma wadan, Waa la ilhaaneeyey. Dabaysha iyo qoraxda, gafka iyo cayda, xagashada iyo xiqdiga ma aysan bedelin. Nin noocaasoo kalaa oo cayra oo babaanshaa oo ayaanlaa oo Xasan Samadoortaa hal la soo istaajiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale nin ah oon xasaanad lahayn shantii sano lasoo dhaafay, oo sida Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan Shakuur oo kale bannaanka taagan haddaa keentaan Mahad, ninkaasaa ka fiican. Haddii la waayey ragga wadagabaday, geedaha ku hoos jiray, ninba nin shaaha u karinayey, Mahad laguma bedeli karo. Edeed libaaxa ee cunee dawaco, yay ilig itaabsiinin libaaxa ee cunee dawaco, yay ilig itaabsiinin libaaxa ee cunee dawaco, yay ilig itaabsiinin libaax ha ee cunee dawaco. Ceesaamo yaan lagu ag xirin aarka caanbaxay, ceesaamo yaan lagu ag xirin aarka caanbaxay. Waxaan dhihi lahaa tolkay cayrow, 4 shantii sanoo lasoo dhaafay xildhibaan Mahad Salaad magu xildhibaan kaloo cayro meel taagan ma aragteen? Yaa arkay xildhibaan kaloo cayra oo hadli kara? Sanadkan aan ka baxsano. Sanadkii lasoo dhaafay cayrow, Sacadna beertay ahaayeen, Saleebaanna beertay ahaayeen. Sacad hal xildhibaana ku jiro la yidhaahdo Fiqi. Shantii sanoo lasoo dhaafay Sacad hal xildhibaanay lahaayeen, Fiqiga u ahaa, hal xildhibaanay lahaayeen, inta kale beertay ahaayeen. Beerta Ilaahay Sacad beerta ha ka soo bixiyaan dhihi lahaa, Fiqina Allah u sahlo. Annaka beertaan ahayn shantii sanoo lasoo dhaafa cayrow, hal xildhibaana hadlayo cayra madiyow ahaa, ha lasoo kabo. Cabdisamed Macalin Maxamuud waan rajaynayaa inuu nin raga yahay, waana aaminsanahay hadduusan munaafaqadaynin inuu macno badan leeyahay, waraaqo badana ka saxiixay, rag rag dhalay waayo. Waana leeyahay ciddii dooratay waa ku mahadsan yihiin, waana u loo bangaray aniga, waana jeclaa inuu soo baxo. Laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan labaduba Cabdisamad waa ka fiican yihiin say aniga ila tahay. Ha, Cabdisamad waxtarkiisii horta ma aysan tarin oo Cabdisamad waxu taray, laakiin firfircoonidii shantii sanoo lasoo dhaafay ay muujiyeen iyo ayagoon xildhibaan ahayn, cerkayeera way fiilana waa haystaan, fakri maahoo ma gaajaysna, haddii Ilaahay kurinay fiilayin waa haystaan, dal iyo dibad waa ka warqabaan, waa kuu qaraabi karaan, waa qaraaban karaan, cadow iyo gacal waa kala yaqaanaan. War rag hala samayn magacin jiri, magacin jiri, rag hala samaynina. Garanuugta didaa soo gadaal noqono, gariyaa mar labaa daaqii doono gobto. Xasuuso waxa aan kaala hadlayo, garanuugti dida labadaas noo soo doorta, geriyaa mar labaa. Dadka cayrka midaan leeyahay aniga Jamaal waa ay soo wici kartaan. Mahad Salaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markay soo baxaan, adigoo Xamar joogo cayra, dowlad wax kaaga xirnaada, maxkamad dambi ay kaa gasho, qalad qof lagaaga dilo, dhibaato guriga lagugu sameeyo, aniga ay soo wacaysaa. Bal u fiirso, bal u fiirso, caawa babligaan taaganahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ha la soo doorto cayrow. Haddii gabar cayra la dharbaxaan aniga isoo waca. War bal u fiirsada, haddi bal bini aadan haddii wax loo sheegi lahaa, aniga i doorta waaye Cabdiraxmaan iyo Mahad doorta, aniga Jamaal i doorta waaye. Haddaa i dooro lahaydeen, haddaa aniga i dooro lahaydeen Cabdiraxmaan doorta, haddaa aniga i dooro lahaydeen Mahad Salaad doorta. Kadibna bal 4ta sanoo soo socota igu baraway, ilma adeerayaal, igu baraway. Haddii qof lagaa xiro, haddii qof lagaa dhibaateeyo, haddii qof Jamaalow saasaa laigu sameeyey, isoo dhe, isoo dhe, dad aan barto, dad aan barto, haa, isoo dhe, anaa la hadlaayo Mahad iyo Cabdiraxmaan, ina Cabdisamad xataa Cabdisamad Macalin Maxamed xataa waa la hadlaa. 5 sano horaan dansanayn, 5 sano dambe yaanaan damin, 5 sano horaan dansanayn cayrow, 5 sano dambe yaanaan damin. Saacadna waxaan dhihi lahaa Cabdi Qaybdiid Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa dadaalay wixii tabartiisa, laakiin banoonigaa si uga babcanaa banooni ugaadanayay odagu hadda waana nin weyn. Xildhibaankii shaqeeyey waxau ahaa oo sacadka dhex muuqday, waxa kala beertay ahaayeene Fiqiyow ahaa.
Fiqi maanta tol-aan iyo culays haystaan u maleeyey, waa ku dhegeen xaniyahay harkaha walba. Annaka cayra aan dhahno, inta galaal naga disheen oo kabaha nagu aasteen, bariira nagu layseen, ciidankeennii baabi'iseen, ururadeennii kala dirteen, guuta saddexaad xeryo ku xarayseen, hubkiina ka dhigteen, baabi'iseen, sir iyo caadba noo disheen, nooga arsateen magaalada, gabdhahanagii layseen, ragganagii layseen, ganacsiganagii layseen, si kasta noo bahdisheen, bakaarihii aan joognay aad afkii dabada ka xirteen. Mar labaad haddana kuwii nama sama bixi lahaa oo aan islahayn maarata aa ku badbaadaan, haddana in nalala yeesho nama qabata. Magaciin jiri Mahdi Cabdiraxmaan, Mahdi Cabdiraxmaan, Mahdi Cabdiraxmaan. Garanuugti didaasoo gadaal noqon geriyaa mar labaaq daaqi doono gobta. Kuraasta beesha Cayr yaan Mariixaan lagala tashan, kuraasta beesha Cayr yaan Khayre lagala tashanin, kuraasta beesha Cayr yaan Khayre lagala tashanin, kuraasta beesha Cayr Farmaajo iyo Khayre yaan lagala tashanin, kuraasta beesha Cayr Khayre iyo Farmaajo yaan lagala tashanin. Ninka lamidkaa Farmaajo waa Khayre, ninka Cabdiraxmaan caayaya waa Khayre, odaygii yabadhaal xalay ninka ka dhex hadlaya waa Khayre. Oo wallaahi billahi tullahi, ilahay idinku dhaarshay, ka warrama waxa Khayre Cabdiraxmaan ka raba waa maxay? Waa dilay, gacantiisuu ku dilay, waa dhibaateeyey, waa ka warqabaa. Oo wallahi billahi tullahi waa oga. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, annaka Khayre saaka waa Murusade ma lihin, Murusade ahaan noo dhibaateynaa ma lihin, laakiin waana dulmiyey. Khayre lama dulmin, lama dulmin, Khayre lama dulmin, waana dulmiyey, waana baabi'iyey, kursiguu nagu dilay, matalaadeenuu nagu dilay, ha constituency-geenuu nagu dilay, ehelnimaduu nagu dilay. Caayuu noogu daraya, caayuu noogu daraya, caayuu noogu daraya. Horta dameerka ficilaana loo cadaabaa, doofaarka ficilaana loo cadaabaa, doofaarka ficilaana loo cadaabaa, doofaarka ficilaana loo cadaabaa. Magacin jirye hadduu Khayre madaxweyne noqonayo, waaba khayr Allaha siiyo, rag Allaha ka dhigo, macna Allaha u yeelo, qiima Allaha u yeelo, Allaha fahamsiiyey cidduu yahay. Ma diidayo, laakiin midaan diidanahay, waxaan diidanahay in odayaba dhaalaa uu Khayre ka dhex hadlo. Inta uma dhaafayo anugu, wallahi waa ka warqaba, wabillahi watallahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, aniga caawi ma doonayo kursi xildhibaan oo Mursade oo Khayre u wato inaan dhaho nin cayro kasoo dhex hadal, ama nin Mursada intuu u diro dhaho kursigaas Khayre wata kasoo hadal. War waxa laga xishoodaa jira, goobtu saa isulama dhaqanto. Almuhim, hadalka nuxurkayga wuxuu yahay, caaway waxaan leeyahay igubaan guluf, cadowgii igubay aan guluf weerarayo, gashigaas kuwii lagu dawgalay waa Khayre iyo kuwa lamidka iyo Farmaajo. Isgalaalay sidii goodirkii sululeed, isgalaalay sidii goodirkii sululeed. Cil iyo tolla-aan iyo gudnimo iyo constituency lagu dilo, cadowgii igubay guluf weerarayo gashiga, cadowgii igubaan guluf weerarayo, gashiga kuwii lagu dawgalay baan isgalaalay sidii goodirkii sululeed. Godobta nin qabaa gam imaayo hurde geniye weliga nolosha goba qoryaada. Waa isgalaalnay, Imaaraad waa aadnay, Masar waa aadnay, qarash waa soo qaadanay, xiriiro waa samaynay, scholarshipaa idin siinay. Baara scholarshipka sanadkii ugu dhawaa la bixiyey baara. Imise Habargidir ka haysataa? Imise Hawiye ka haystaa? Yaa ka shaqeeyey? War waxba ma garanaysaan. Cumar Dalxa kugu dilayay Masar, daalimka daalimku dhalay. Hadda markii laga qaadi maalinood markuu qaylinayay waa isaga san ballaaran ma Soomaaliya. Cumar Dalxa, ina Cumar Dalxa ayaa gabadha Habargidir, haddii Ilaahay kurinaya, waraaqa u saxiixo safaaradda Masar ku dhibaataynaya. Gabar cay Habaslaabaana maanta joogta. War Roob la taageero, Maha taageera oo Cabdiraxmaan taageera. Magaciin jirye annaka waxaydun oga taageera, waa ceel baxaysaane. Taageera magaciin jirye isgalaalay goodirkii sulule, isgalaa Goodirkiisu lule macnaa ciil, laakiin waa aarsana. Ninka godobteeda qaba waa aqaanaa, ragaan soo saarana go'ino godka laygu ogaan. Cabdiraxmaan waa nool yahay, Mahadna waa nool yahay. Waryaada, nin qaba gam'imaayo hurde geniyey weliga Habargidir gobahaw, cayrow weliga nolosha gobahaw, cayrow weliga nolosha. Hal midaa idin sheega, ma Cabdiraxmaan soo saara caawa, hal habaa idin ballan qaadaya. Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan ma noqonayo, anaa caawa idin ballan qaadaya. Mahadi Cabdiraxmaan soo saara. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, meesha ay u artay u garaaca, lacag, kaash, culays, ciidan, intaba waa la saara. Guddoomiye baarlamaan uu Lafta Gareen shuqul ku lahayn, Farmaajo shuqul ku lahayn, Qadar shuqul ku lahayn, kaash ah annagaa keenina. Anaa huba lacagtaas meelay taallaa. Dadka daraaqi yaqaana u dirsada shaqada. Annaka fiiri, annaka Habar Gidir iyo Cayra dhibaatada nagu dhacda ma taqaanin. Banooniga nin yaqaano hore ma geysano. Waa keeni naqaanaa. 3, 6, 7, 9 malihi 9. Marka 3 iyo 6 iyo 7aan leenahay. Booniga ninka dheelaa yaqaana, dhaliyaba malihinba. War dhaliyaan keensanay, dhaliye. War Mahad Salaadoo dhaliyahaan keensanay, war Cabdiraxmaan oo dhaliyahaan keensanay. Loo dhaliye ha dooranin. War weeraryahan 9 wata iyo 10 oo cayre adoo heli kara, difaac saddexa nin ka dheela maxaa u dooranaysaa? Difaac saddexa nin ka dheela maxaa u dooranaysaa? Ciyaalka xaafadda xataa booniga adin kuu sheegayaa, lixda iyo saddexda iyo toddobada ha ku mashquulin. 9 iyo 10 nin wata iyo 11 oo dhaliyaa adoo heli kara, oo goolka ninka dhaliyaa oo yaqaan strayga goolka sida loogu dhaliyo, rigoore aan beerdarayn, lacag badan ku fadhiya, si fiican loo soo tababaray, ababsan, bir lasoo tumay ah, maxaa ugu bedelinaysaa qof kale? Tolow waa idin dubay, waana idin kariyey, waana idin rogay. Caawa waxay tahay warkaygu inaan idiin sheego: godobtaa nin qabaa gam imaayo hurdee. Geniyey Habargidirey, geniyey cayrow, weligaa nolosha gobahaw. Ogow, xoog lagaagama adkaani. Adiga Hawiyaa ama cayr ahaw ama ree ayaan ama Hawiye ahaw, xoog lagaagama adkaan. Maxaa lagaaga adkaada mataqaan? Hoggaan, hoggaan laguu sameeyey, hoggaan laguu sameeyaa lagaaga adkaaday, hoggaan laguu sameeyaa lagaaga adkaaday. Wax ka khatar badan male hoggaan laguu sameeyo. Shabaab ayadoo Xamar laga saaray oo gaariga ugu dambeeya oo jooga Kabahirig ayaa adarkii Xasan Daahir Xamar yimid, waa Xamar ugu yeeray. Adigu magaalada aan ka burino qof jooga aan la arag. Islaamkaa soo noqdeen uu yidhi, maxaa naga raacay maantay in bakaar la xeraan maraynaa, Habargirayna la hadla ayadoo la leeyahay ayaa Caydiid noo horreeyey. Maxaa nagu dhacay? Maraykan ma naqaan, Ingiriis ma naqaan, Carab ma naqaan, Etoobiya ma naqaan, Jabuuti ma naqaan, Hawiye ma naqaan, Daarood ma naqaanaan niri. See ku soconaynaa? See ku soconaynaa? Waa inaad wax taqaan si lagu aqoonsado, waa inaad wax taqaan si lagu aqoonsado. Haddaad tiraa dadka ma aqaan, lagu aqoon maayo. Haddaad tira dadka ma aqaan, Talyaaniga yaaba waxay dheheen waa yaabanahay dheheen. Qamri fiin la yidhaa oon Maraykanka geyno ayaan maalin Maraykanka wax ka sheegnay baarlamaanka, hal wax yaraan diidnay dheheen. 25 sano qamrigeena waa laga mamnuucay in Maraykanka la geeyo. Qole aan gumaysan jirno Muqdisho joogta a waxay dheheen Maraykanka dhulka ku jiiday. Libax nimaan aqoona lax ka rita ovo. Grande, grande problema, grande problema. Allora, colonizzato di Somalo, un problematto. Ignoranza e ignoranza che è un baratto. Waxbay ka sheekeeyeen, waxay dheheen kuwo jaahiliin ah oo aan fahmaynin oo mangiata viva, nolosha wax ku cuna aba Muqdisho joogay dheheen. Ila dadkan gumaysan jirnay annaga Talyaaniga waa naga xaniigi badan yihiin. Libax niman aqoona wax ka rita. Leone kukaa nin ay aan aqoonin ayaa lax ka rita. Laxdaba anu hadda ma aqaan, Talyaaniga waa ilowsanahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, libax niman aqoona lax ka rita.
Talyaani nimaan aqoon. Talyaani waxay dhaheen Habargiri waaba naga xaniya badantay Muqdisho joogta iyo Hawiyahaas koonfurta jooga oo Maraykanka kabaha ka jaray, waa naga xaniya badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho nuxurka warkayga caawa wuxuu yahay, nuxurka warkayga caawa wuxuu yahay inaan u sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame cadowgaa neceb. Mahad Maxamed Salaad anugu xil ma bixin karo, ergana maahi. Cadowgaa neceb asna waxaa cadowgu neceb yihiin gacalkaa jecel. Oday Hawiyaha gabar shukaasaa layidhi, orgiyo orgiyaa jira, orgi boor lahaa jira, hal sambara lahaa jira kulaha. Sheekaas waa shukaasi kulaha. Halka boor kale banaa kaa disha haye, halka sambaraha lana habartaa jecel. Heer adoogeed manaqo habartiis manaqay waaba soo gaabshaba. Hadda waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad cadowgaa neceb, gacalkaa jecel. Waa niman garanaya waxay yihiin, waa niman haddii Ilaahay kurey loo soo dhibaateeyey. Waa nin usoo taagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoon xildhibaan hinkana miisaan badnaa. Waa tukaha geedka ku xaaro oo u dheer, laanta dheer oo tukowga ku xaaro waaye. Ishkintaas waaye. Ceesaamayaan lagu ag xirin. Hooyadaya Mariixaana hadda timid, hooyadaya Mariixaana, n n n n n n n n n, hooyadaya Mariixaana, n n n. War casaacaddu naga dade baash. N n n n n, maxaad dhihi lahayd? N n n n n n n n n. Ayaalo waxay dhahan midka Mariixaanku dhalo barbarxaanaan habarji Mariixaanka isku arkay. Horta anu waaba la yaabanahay. Ar naga xeshooniyo n n n n n n n n ma wareersan yahay. Wax meesha mal meel lagu shaqaysta maya, ma ilmaa lagu korsadaa? War waa siyaasad. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa role model, waa role model. Role model ma taqaanaa? Fiiri, diinta Islaamka ma taqaanaa? Diinta Islaamka qofka isma badbedelo. Mudabdabiina bayna dalika ma walaa ilaa haaulaa maaha, munaafiq maaha. Meeshii la joogo uma eka, go-aan uu leeyahay, meeluu ku dhegan yahay, waa aaminsan yahay Ilaahay, isma bedelayo. Fastaqim kamaa umirta waaye, walow istaqaamuu waaye, fastaqiimaa waaye, toosnaada waaye. Ha, sidaa awgeed waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuuna baro. Fiiri, Protestant baalki maxaa la dhahaa, liberal, conservative, maxaa la kala dhahaa haddii Ilaahay ku yahay, democracy, Republican. Xisbiyada Yurub iyo Maraykan ka jira, ninka xisbigan ku jira 50 sano aabihiis iyo isaga waxaa laga yaabaa inay 100 sano hal xisbi yihiin, weligoodna aysan madaxweyne noqon, shan codna ay helaan, weligoodna kama baxaan dowladda, mana guulaystaan, wasiir xataa ma noqdaan. Markay shan cod ay helaan. Cabdiraxmaan sagaal codow helay. Marka inuu noqdo xildhibaan ma fiicnayn. Yaa laga siranaa? Yaa laga siranaa? Yaa laga siranaa? War yaa lagaa siran? Yaa lagaa siran? Hadda ka hor fiiri, Hawiyaha waxa lagu sira Cabdiraxmaan ilaa madaxweyne ma rabin. Fiiri, haddaad maqashid meel qof Hawiyaha oo wax garanaya laga reebayo, waa meeshii fiicneed, ha yeelin. Haddii ku dhahan Mariixaanka iyo waxa taageersan, meesha mugdiga kasoo noqo, ku orod meel iftiina ku orod. Haddii ku dhahana kasoo noqo. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuna barayaa in lagu adkaysta siyaasadda aan muufaysiga ha layska daayo. Siyaasa muufa maaha, malaay cunowna maaha, maalinba meel carar maaha, meeshaa rabtid raac maaha, ninkii guulaysta u hees maaha, meel kasta ka maqaaqdha maaha, maqaayadii lashidaba dhex joogsa maaha, macno la'aanta maaha. Siyaasaddu waa ku adkaysi, waa mabda, waa waxaad aaminsan tahay, resilient waaye. Cabdiraxmaanana baraya wadajiraa tahay, wadajiraa tahay, kii kalaa tahay, kii kalaa tahay, laakiin kii guulaystaba waa la jiraa. Waa dhaqanka xun ee Soomaaliya in laga bedelo loo baahan yahay. Dadkii ka bedeli lahayo Cabdiraxmaan hormuud u yahay. Inta xisbiya laga gaarayo, Cabdiraxmaan waa in lasoo doortaa. Ha, sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego nuxurka caawa warka aan ka hadlay waa ka hadlay. Walaalahay Mariixaano, waxaan leeyahay guulaysta Mariixaanow, maadaama caaway aan maarata ii ogolaatay inaan shaati cad soo qaato, banaanka usoo baxo, reemigaal aad noqoteen, ciddii aydnan weerarin caaway 24-kii saac jamca gaab iyo jamca dheerta aad sheegayseen oo adinkii la aad taqaaniin, jimcooyin jimcooyinka dheer adinkaaba yaqaanee. Mariixaanka bal ayagu waxay ku dhigeen magaca ayakaa samaysanaya: Indha Geelle, Gardukaanle, Tusbax Dheere, Yamaa Huurle, Cunaaye, Ina Cabdi Guudle, xaggaasuu ku dhintay. Weeraryahan Cabdigaal Xag magacyo iska samaysanaya ayaga le waaye. Ha, kuwaasoo 21 sano ku helay, ka waran magacyo daba dhilif, dib u socod, horo socod. Inta nuxurka warkayga waxa weya marka inaan dhaho Mareexaan waa mahadsantihiin. Reer magaalnimada waa loo baahanya. Reer magaalo gaboobay hadday ruux isqabtaan budka sooma roge walladu ku rafta dhaartaas ku wada iyo caga dhulku dhufashada. Anugu meel uma socdo kulley, ma cararaye. Sida Hawiyahana barta dhaarta birri minaytii ka dhacda la yaabin. 6 milyanoo qofaan soo bixiyo haynaa, saddex qof sooma bixinayaan. Maalin kasta waa dhaaranayaan. Gadbaado qaranaan qabto haynaa Farmaajo sideedda Hawiye Farmaajo adinka Hawiye Mareexaan Hawiyaha camal baashaalka barta. Maxay baashaan qacda haddaad la soo ordaan meydkaa laga cararaa. Haddii laisku soo ordo aan isku soo boodna waa laga fiican yahay, bootadaa fiican. Ha, xaggaas ka bood. Reer magaalo gabooba ruux hadday isqabtaan budka sooma roge walladu ku raftaa. Wallaahi billah taan dhigo. Jimcayaal waxay dhici jiray kuleeyihin maa jimcayaal ma jimcaan tukanaynin. Jimca dheere, jimca gaab. Hadda kahor waa soo waayey taarikhdaas ayaalaan soo warsaday. Jimca dheer maxaa la yidhaha yidhi? Ma jimcooyinka kala gaaban? Maxay tahay jimcooyinka balaaye? Jimcayaal waxay dhici jiray. Mareexaanku moogtahay ayaka keliyaha waxay shitaan muusig u gaara. Goobilow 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 saar Mareexaan u soo deg. Marimaya Mareexaan Yaxye iyo morifkiina xataa soo wata qalab kala wadanaha waana disheen. Caawase waxaan dooranaynaa Maadsalaad go'inoon godka laygu ogaan doorta Cabdiraxmaan iyo Maadsalaad. Nin qaba gamima yahude cayrow weliga nolosha gobahaw, cayrow weliga nolosha gobahaw. Walow waa kuma?
War waa Jilcu, waxama kala soo hadlaya.
Burjilcow, halka ka waran?
Waa la fiican yahay. Hal mid baa raba, hal qodob baa raba inaan kugu kordhiyo bis.
Haye.
Warkaada dhamaysay.
Ii sheeg walaal, ii sheeg bal, igu dar.
Iyo xafladii Britooda la qaban rabo Xamar in laga hortago.
Xafladdaas maxay tahay?
Xafladii oo sanad guridii shanaad ee Farmaajo oo la qaban rabo Britole.
Haye.
Arrintaas ha laga hortago, dadka ka wacyigeli, taas ka wacyigeli.
Sanad guuradii shanaad Farmaajo xaguu ku qabsan rabaa? Guri uu leeyahay?
Lagu qaban rabaa, Xamar lagu qaban rabaa, reer ayaa laana qaba qaabanaya.
Ree ayaan le hadda, ree ayaan le waa qabriga Siyaad Baraba sooma tegin adiga horta. Ree ayaan le fiiri, Hawiye waxaan fahamsiin waayey 4 sano, 5 sano. War fuyuuska dhagaa fududa waa la xadayay, waa ila fahmi weyseen. Fuyuuska dhagaa fudud ma taqaanin. Sidaa awgeed waxaan ku sheegayaa ragaa Siyaad Barre u heesaayay 26-kii Janaayo. Marka sanad guuridii Farmaajo iyo sanad guuridiisii iyo haddaad la socotaan Titanic muusiga kor ka socda markuu degayey, Hitler ciidankiisa markuu soo jeebay qaybtii ugu dambeysay amar uu bixinaya rag uu tooganayay. Waxaan dhaqanka waxaa la yihahdaa narcissismka la yihahdaa. Wax macnaha ka dhaca male. Nuxurku wuxuu yahay rag isgurahaye, xisaabta in kor laga soo jarto, hoosna laga soo jarto. Muqdisho in Farmaajo gogishaan loogu dhigayo waxaan uga bixi doonaa markaan keensano Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad, kadibna aan ku doonno maqaamka Muqdisho. Haddii la iswaalan aan dhahno Abgaalow adna magaalada qaybtaada canshuur, haa dekedan taga, aniga Habargeed canshuurteedan qaadaa, adna Mursado canshuurtaada qaado. Haddaana wax isku darsanayn oo maqaam aanan samaysanayn, Abgaal wixii kuusoo dega canshuurta ka qaado, hoteelada anaa canshuura, bajaajka anaa canshuurana, danaan u heshiiyeynaa, maqaamaan samaysanaynaa. Nimankii dhihi lahaa waa iisoo socdaan, ha la iisoo doorto, Abgaalna ha loo soo saaro, dadku ha tashadeen. Macno badan inaan samaynaan rabnaa. Nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna iyo walaayadeenna iyo gaandherigeenna iyo nabadoonkeenna waa inaan annaka dooranaa. Afhayeenkaaga yaan lagu doorin, afhayeenkaaga yaan lagu doorin, afhayeenkaaga yaan lagu doorin. Bashiirow, maxaa dhihi lahayd? Halow Bashiirow, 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 Bashiir Cali Shirow, waa hadli weyse. Bashiir Cali Shirow waa iska baashaalaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, lifekayga caawa wuxuu ku saabsan yahay nin ragga ninkii soo saarta waa u ayaa, doqon ninkii hormarsadana waa u indhabeelaa. Ceelba ha ahaatee, ceelba ha ahaatee, garbootana ninkaad ku ridaysid ceelkaas, ceelkaas ninkaad gelinaysid suu biyaha kugu soo dhaamiyo, karti iyo dhiifoonaan iyo spirit iyo adayg iyo geesinimo iyo firfircooni iyo intaas waa inuu isku darsadaa. Waa inuu geesi yahay uu ka baqin mugdiga. Ragga isriixriixaya waa inuusan ka baqin. Mid xusul ku dhufto waa inuusan u ooyin. Biyaha dardarsigooda waa inuusan ka daalin. Spirit waa inuu leeyahay.
Xarigga waa inuu ruxi karaa. Nacallaa kugu yaal aabe ebex, waa qabataa, waa qabataa, waa qabataa. Wiilka markuu ku shubay. Sidaa awgeed ceel haddaad nin gashanayso waa inuu rag yahay. Meel haddaa u dirsanayso waa inuuna raga yahay. Qori haddaa u dhiibanayso waa inuuna raga yahay. Gaandhari haddaa ka dhiganayso waa inuuna raga yahay. Afhayeen haddaa ka dhiganayso waa inuuna raga yahay. Haw dirsanin nimaan shaqada oqoonin. Magacin jiriye, magacin jiriye, haw dirsanina, haw dirsanina magacin jiriye. Aniga niman yahu kama hadlaayo, kama hadlaayo. Ma hadaa 6 sano haystay iyo 8 sano haystay iyo ree wehel dheeraa haystay, waxaas kama hadlaayo. Taariikhda ninka ree ayaan loo sidaa qaba, anigaa kaasii hooseeya. Waa igu sii fadhisaa, anaad igu sii kor fadhisaa. Haddaad ree ciyowtay, anaa igu kor fadhisaa. Haddaad ree liibaantay, anaa igu kor fadhisaa. Haddaad ree qurbactay, anaa kaasii hooseeya, igu kor fadhisaa. Ree wehel dheeraa aad kor u fiirine, anaa intaba kasii hooseeya. Adinka oo kulli madaxa iga saarantihiin, ana malihi. Maxaa kaa maqan waryaa? Maxaa kaa maqan waryaa? Maxaa kaa maqan waryaa? Mariixaanan diidanayo ila diid. Haddii kale nin ka fiican keen. Maad nin ka fiican shantii sano taagnaa, cidda u doodayay, cirka ka yeera, hadla kama hadlayna. Lacag ma haystaa mise ma haysto? Rooblaa i wata iyo khayraa i wata iyo kii kalaa i wata iyo waxaa i wata. Haddii ilay kuri ma doonayno. Ha libaaxay cunaa dawaco yay ilig itaabsiinin. Libaaxay cunaa dawaco yay ilig itaabsiinin. Libaaxay cunaa dawaco yay ilig itaabsiinin. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, caaway waxaa ii sheedan adeerkay Xasan Baashi. Xasan Baashi, maxaa tiri? Xasan Baashi, kusoo gabagabee, noo sheeg. Cayrow weliga, Hawiyow weliga, nolosha gobahaw. Gob ma ahaa kartid ilaa aa gob doonatid. Heestan waxaa moodaa inay ka hadlayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si loo dhibaateeyey iyo wixii nagu dhacay shantii sano lasoo dhaafay, sida odayaalka naga loo dilay, wixii nalagu sameeyey. Walaalayaal, xuudoo kale yaadna hormarsanin. Siyaasadda dad yaqaana oo dolosteeda yaqaana, ku dhac leh, dhiiran aan doorano. Mahmahada mahataada usoo qaataan maxay? Adoo geesi heli karaa doqon lama gargaarsado. Waa qabaa nod inaan necabay reer Liibaan, nod inaan necabay reer Ciyow, nod reer Qurbac inaan necabay, dadkan Soomaaliya ugu jeclahay waa cayaanle, nod reer Wehel Dheeraa kale inaan necabahay, dadkan ugu jeclahay waa cayaanle. Laakiin ilma adeero xidig laba male, hal xidigle xataa male, one xidigle xataa male, laba xidigle leeyihin umale, hal laba xidigle leeyihin ma hal koronay leeyihin umale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, bircad ma tuuraayo. Waxaan tuuraayo waa aqaanaa, waana ka jawaabi doonaa mustaqbalka darabtaan. Cid gaarna godobna kama gelayo, codna maba lihiba caawa aniga, xataa ergada kamid maaha. Laakiin ergada waxaan dhihi lahaa doorta Mahadsalaad, doorta waa 4 sane laqa qaraarka yarka, laqa laqa liqa. Ha eediisana wax iga saara aniga Mahadsalaad, eediisa wax iga saara, eediisa wax iga saara. Cabdiraxmaanna ay gudcur weeye haddeer, caddaa soo socota, caddaa soo geliyo ragga doorta, nafsi gaabin jiraa, gurmad soo diri. Sidaa markaa idin leeyahay, Etoobiya kuwa jilbaha dhulka u dhigay Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaaday wataan. Caawa idiin sheegaya, waa Egypt iyo Imaaraadka. Maxaa i ka qariyay waryaada? Etoobiya kuwa jilbaha dhulka u dhigay oo Abiy Axmed sanka ka dulay ee kula taliyey meeshii la dhihi jiray meeshii. War adeera gacliyow, waxbaan idin ogahay, hore u socda, hore u socda, waxbaan idin ogahay. Gudcur weeye haddeer, caddaa soo geliyo, nabsi gaabin jiraa, gurmad soo diriyo. Gudcur weeye haddee, caddaa soo geli. Waxbaa isdaba yaalla. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, naasi weyn dahan, naasi weyn dahan, naasi weyn dahan, gudcur weeye haddeer ee iftiinka nooshida, caddaa soo geliyo, nabsi gaabin jiraa, gurmad soo diri. Guula soo celino.
Gurtayba gurdhay awliya gurtay aan leeyahay anigu. Hasheenii gurtay baa durba soo godlano, garanuugti dida dida soo gadaal noqono geriyaa mar warayaada ilma adeerayaal. Wixii Kismaayo loo kaga keenay xoog maahayna, tala xumay ahayd. Waxaan Muqdisho ugu baxna tala xumay ahayd. Waxaan u garan weynaa danteena tala xumay ahayd. Baarlamaankii Soomaaliya ayaa beesha Cayr loo fariisiiyey. Bacadlaa ka dhex hadlay taarikhda haddaa xasuusastaan Cayrow. Diintii islaamkaan ku dhaqmaynaayo Xasan Daahir nala heshiisiyaa la yidhi. Axmed Daahir Awesa wakiil ka ahaa. Wax kastaana loo ogolaa, waa darbaynay, xabsigaa saaka uga jirnaa. Waa xisaab xumo, waa xisaab xumo, waa xisaab xumo, waa xisaab xumo. Tolo waa xisaab xumo, tolo waa xisaab xumo. Haddaadan wax qaraar laqin, wax macaan ma arkaysid. Walaalkaaga cadowga nacabiya laq mar maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba wada macaan ee noo qaada, waaba wada macaan ee noo qaada, waaba wada macaan ee noo qaada. Maalinka Khamiista, tolkay Cayrow, waxaan idinka rabaa ilaa iyo Goofado, ilaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mirig, maxaa la dhahaa, Godin Laba agteeda. Cayr waxaan rabaa inay soo baxaan. Magaciin jiriyo soo baxa. Cabdiraxmaana imaanaya, soo baxa, soo baxa. Baabuur soo qaata, farda soo qaata, welisaqiyo gadoon iyo dhaanto. Horta barjudu maxay dheeshaa? Welisaqan u maleeyey. Waa in Cabdiraxmaan loo soo dhoweeyaa si ka macno badan daalimkii Farmaajaha sida loo soo dhoweeyey. Waa in Gurceel ou dhex socdaa, waa in Dhuusamareeb ou dhex socdaa, waa inuu Mareergur dhex socdaa, ilaa Qodqod. Waa in la boodaa, waa in la diga dhagacyeeyaa. Habarji waa inay baashaashaa, waa in yabadhaalo haddii Ilaahay kurey kursiga say u bixiyeen Allaha karaameeye lagu karaameeyaa. Waa in sabuuc waxooda loo goobaa, waa in Cayr ciil baxaa, waa in haddii Ilaahay ku roon yahay gudcur weeye hadeer caddaa soo geliyo, gudcur weeye hadeer caddaa soo geliyo, nabsi gaabin jiraa gurmad soo diriyo. Nin baarlamaanka dhexdiisa waxna ka bari kara, waxna ka bedeli kara, guddoomiye baarlamaan fan uu hayo ku ridi kara, madaxweyne mooshin ka keeni kara, noqon kara ra-iisul wasaare noqon kara, wasiir culus noqon kara, gabadhaada badbaadi kara, mabda' leh, mowqif leh, xiriir haysta, fan haysta, magac haysta, muunad haysta, shir raban. War ii doorta magacin jirgi waa Mahad Salaadii Cabdiraxmaan. 1000 sifo ay leeyihin iigu doorta. Muxuu yidhi Cabdulla Guure? Waa midaan lahaan jiray, waa inay tabad igala fudud tahay tubta Yaasiin akrintiis, ku tumaati celintiis. Markay u tagayda Cabdulla Guure, markay taladu adkaato, hadday bahashu wareerto, haddii Ilay ku leeyahay dagaalka talala'du markay yarto, ku tumaati celintiis, tabad inay igala fudud tahay Yaasiin qur-aanka aqoontiisa. Maalinka tala waa Cabdulla u tagoydii intaasoo la isku daray isugu kaydarow yidhi ee igu siiya geela lasoo dhacay qaybtayda aan qaatay. Ku siiya raggaas inay iska dhiciyeen cadow, ku siiya inay Farmaajo ka qaylisiiyeen, ku siiya inay shantii sanna difaaceen, ku siiya inay fiilooyin wataan, ku siiya inay waaye arag yihiin, ku siiya in cadowgu necab yahay, ku siiya in haddii gacalku jecel yahay, ku siiya inay yihiin niman wax gartay, ku siiya inay yihiin arar aan baxay. Intaasoo sifo ku siiya. Waa reewel dheer, cay maaha. Haa, intaasuu joogana cay maaha. Ee wax dhaamaan sugayna, intay wax dhaamay ka imaanayaan asagaan rabnaa in lala tartamo wax dhaama. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caaway waa nabad. Shaati cadaan wataa, meel bannaan ahaan fadhiyaa. Weerar Mareexaan uma jeedo, xabada soo dhacaya ma arko. Mareexaan waa reer magaal, ree awowgay, ree abtigayow, khayr Allaha idin siiyo. Sidaa noogu turteen noogu tura. Haddii laisku soo ordo waxaa laga yaabaa in meydad laga cararo, qola ka carara Ilaaha oge. Guulaysta Cayrow, Cabdiraxmaan soo dhaweeye. Mahad waa soo dhaweyseen. Isgarabsada, isgarabsada, wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalaya. Gabar ayaan la ceyraa qaaday. Ha, gabar ayaan la ceyraa qaaday. Habboon Cabdullaahi Kaariye. Shicib yahow wanaagsani walaalayaal. War Abuluqmaan, maxaa dhileed?
Neho waxaa hilmaantay wax qoraal maanta dhan kusoo qoraya. Waxaan dhahay horta kurastan ani horta inkastoo doorashadan aan ka jeclaan lahaa ciidanka badbaadada Hawiye inay xabadda bilaabaan, laakiin doorasho hadiiba tagtay ogolaateen, waxaan taaganahay warneho gabdhahan u dhexay beeraha kale guryahooda naga joogaan.
Waa mahadsantahay, waa sheegatay caada guulays guulayso.
Gabdhahaas walaalaheen hala dhaho guryihiina jooga maadaama beelo kale u dhexdeen.
Nimanaan ka hadlayni Nimanaan ka hadlayni, gabdhaha ka hadlayni. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ninkaas wuxuu leeyahay nabadoonkaaga yaan la tutuujinin. Warka ayaa fahmay. Xildhibaanku waa nabadoonkaaga, waa gaandharigaaga, yaan laga taaban dabada. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xildhibaankaaga naasaha iyo meelaha yaan laga taaban jilc gol jilicda. Waryaa waa ceeb. Gaandharigaaga haddii meesha hoos laga taabto ka hor, xanihi agteeda nin gacanta u dhiibto oo yow yahay Warsangeli, Daarood, Mariixaan yaa tahay, Awrtable, Layla Kase oo yaa tahay, Majeerteen, Ogaadeen oo yaa qabtaa naag Habargidir. Maxay tahay xildhibaanad yay u tahay ciddaas? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Anaa dawaay cunto yidhi. Xildhibaankaaga yaan laga kormarin, waryaa nabadoonkaaga yaan laga kormarin. Haa, inta odagu habeenkii wax keliya dhab isku siiyo, hadduu xildhibaanadaada ka waran inta subax habeenku subax ayadoo laba dhagood aan lahaynoo Awrtable Layla Kase ku hayo kusoo gashay ka waran. Weliga naag la qabo nabadoon ha ka dhiganin, maba ka dhigataani. Yaa ogol jufaday ogol naag nin Mareexaana qaba inay nabadoon ka dhigtaan? Ma ogola. Ugaas ma ka dhiganaya naag nin Majarteen uu qabo? Maya. Waay marka naag nin Warsangeli qabo iyo Mareexaan qabo iyo waay aan uga dhigaynaa xildhibaano? Waay, waay, waay. Saldanada yaanaanba oqon bade, ma naqaano. War saldanada ganacsiga waa ka culus tahay. War saldanada waa khatar. War saldanada waa lagu kala hormaraa. War saldanada ragaa loo xushaa, rag lama iibsado. Mustaqbalkaaga yaa ayuha alaxmaq, mustaqbalkaaga lama iibsado. Gabar bikraa in la ilaaliyo waa fiicantahay, soo maaha? Mustaqbalkaaga ilaashaa laleeyahay. $500 hadday qaadato, bikradu ka jabto, soo ma noolaan karto? Ha, waa noolaan kartaa. Soo lagama yaaba nifac inay hesho? Waa dhaci kartaa. Hayso ma cuni karto, dhar kala bixi kartay, faraanti ha waa kala bixi kartaa. Qayb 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 korkeeda kamaday gadatay. Nin aad tahay mustaqbalkaaga o dhan hal mar iibsatay, naag nin qabaa dooratay daarooda. Waaba gabadhaas bikrada la jebiyaa kaa macno badan. Markay qaybay ku noolaatay, kulligaa waa isgadatay hal mar, kulligaa hal mar aa isgaday. Gaandhariga suuga aa u dhiibanaysid waa u qoordaydaa, hasha aa ratiga saaranaysidna waa u qoordaydaa. Mustaqbalka ilmahaaga, gabdhahaaga, wiilashaada, diintaada, sharafkaaga, karaamadaada, cirdigaaga, deegaankaaga u qoorday. Gurigaa ba'yi, gurigaa ma ba'e, gurigaa ma ba'e, u qoorday. Fiiri, halaad u qoordayda, hal Hawiyow iyo Cayrow, hal aad rati u goobtay. Rati maya, ratigan furnay waaye, waa caga ballaaran yahay, sankiisaa dheer, waa furuur dheer yahay. Haddii Ilaahay waa qal hoose, qalkiisa hoosaa fiicnayn, ma madaxweyne, asalkiisa qoor maaha, waa gaaban yahay, saasaa dhahdaa. Waa hal allahu caana dhale aragti u diiday. Wiil, gabar, sumcad, sharaf, cirdi, deegaan, nolol, ceel, iskool, waxbarasho, caafimaad, mustaqbalkaaga oo dhan u qoorday. Waryaa, waryaa, u qoorday. Hadda wallaahi dadka anugu waa gob, laakiin siyaasadiisa fahmin. Halay u qoordayeen, mustaqbalkoodana uma qoordayayaan. Waa Cabdiraxmaan iyo Mahad u qoordaya. Anaa idin sheegay, eedan aniga isaara magaciin jiriye. Guulaysta, dagaalna ma dhicin. Habargidiray waa fiicannahay weli. Waxaan rabaa inaa idiin sheego nabadoonkii shalay meesha ka hadlayey ee Habargidir afkeeda ku hadlay, Cusmaan Salaad Kulan Xarambaa. Waa nin la yaqaano, Habargidira, gobonnimo u dhashay. Cidda doonaysa lambarkiisa, odaygii caddaa ee ninkarmeedka ahaa ee Habargidir afkeeda ku hadlay, ee Cayr ee ree Ayaanle, ee haddii Ilaahay ku roon yahay kilinkana kilinka ree kilinka, ee shalay meesha ka hadlayey, ee Mariixaan u warramay, ee cirkayeerka cirka ka soo dhacay. Gob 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 hadday warkayga fahmaysana ha i soo wacdo. Gunna waxba ma warsan. Gob hadday imaqlaysa ha i soo wacdo. Gunna waxba ma warsan, waxba uma baahna. Geel iyo ari waa haystaa, laakiin nin raga waaye, cimaamad iyo shaal aan u xirno. Lambarkiisa public ma soo dhigaayo, maxaa yeelay ma doonayo habar Mariixaanoo Ohaayo joogta inta wacdo oo lacag u dirto inay cod ka duubto. Waa nin baadiye jooge. Sidaa awgeed lambarkiisa waa secret. Ciddii wax siinaysa anaa u sheegaya, waxba idinkagama baahna, laakiin inaan quraxsanuu mudan yahay. Waa cirkayeer cirka ka soo dhacay, Cusmaan Salaad Kulan Xarambaa, Landheer cirka ka soo dhacay. Gobta gobtu gobtay sharaftaa, gobtu ninka macnaha leh waa soo dhawaysaa. Waa nin baadiye, Waa nin haddii Ilaahay ku reeya macno le, waa nin tolka u jilicsan, waa nin macno le, waa ninkii u warramay, waa ninkii u qurxoonaa taariikhda on maqlo. War anigu Habargidiraan ahay, Mareexaan cagaha dhulka dhiga, haddii kale wallaahi billahi aan cidna heshiinaysa aan la argay, caadi iska dhiga. Ninka odagaha gobta gobtu dhashay oo afka Habargidir ku hadlay, gabar kastoo Habargidira waxaa laga rabaa haddii Ilaahay ku reeya inay odaga shaal, odagu shaal ha loo gado. Anigu ma dhihin haddii Ilaahay ku ron yahay odagu waa u tuugsanaa, ma dhihin nin tuugsadana maahani. Bashiiro waa kuma?
In hooyo Bashiir waaye, see tahay, fiican tahay?
Bashiiro leefaan ku jiraa, mogtahay?
Waa ogahay, waa ogahay. Lambarka iisoo qor aniga haddii Ilaahay.
Lambarka anaa kuusoo qoraya. Haa, odagu waxaan diidanahay, ma ogtahay in meel dhexa inta Mareexaan u galaan ay dhahaan lacag ceel ka qaaday, meel dhexa ku gagabiyaan, ma garat?
Warkaas waa dhan yahay.
Codna waa ka duubayaani. Odagu waa gobe, halayla qaado magac hadduu jiro adinkana dubay.
Hayeen hooyo macaan, hayeen hooyo.
haye, Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Cusmaan Salaad Kulan Xarambaa Cerkayeerkii afka Habargii shalay ku hadlay, madaxaana furan ushida odaga maantoo kalena madaxaana furan. Lambarkiisa qaxooti maaha, public laguma soo qorayo. Lambarkiisana Mareexaan inta qaataan Gurceel tag, xagga lacag ka qaado, inta ka qaada, dhex inay u galaan la hadlaan. Waa nin baadiye jooge, male WhatsApp cod inay ka duubaan ma doonayo. Warkayga yaa fahmay? Gobtase waxaan leeyahay soo wacdo Cusmaan Salaad Kulan, ninkii caddaa oo gaabnaa ee shalay meesha ka hadlayay. Magacaa jir aniga nabadoonkayga adiga ah. Rag waa dhashaa waana soo baxaa, asalkaaga duntaadaa fiicneed. Maxamuud Qurbac Landheere, Maxamuud Qurbac Landheere waa salaamaya, waa nin cayra oo ra'yaalla oo gobgob dhashay, xoog waa sidiisiiyaa la yidhahdaa. Marka Landheere Landheere dhalay waayo, guulayso Xaramba. Ilahay cimrigaaga noo barakeeyo, Ilahu cimrigaaga noo barakeeyo. Ilahu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maasaad noo soo saar. Ilahu Rabbi Raxmaano kuwaas aan doonayn inaan ku ilbaxno noo soo saar. Ilaahu caqliganaga inuu shaqeeyo noo soo saar. Ilaahu dabadaysa noo hormarin. Ilaahu habar nin daaradu qaba naga ilaali. Ducadeed caawa waa fiican tahay. Ilaahu isaaqoo kale naga dhig. Ilaahu sida Majeerteen fahamka siyaasadana fahamsii. Ilaahu ganacsiga iyo dhuxusha sida loo gadayo, cusbada iyo hilibka iyo hargaha sidaan u fahmnay, Ilahu siyaasadda noo fahamsii. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, haddii Ilaahay ku reeyay qabriga si aad bari mid taagan ha noo soo xulin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: garanuugta didaa soo gadaal noqono, gariyaa mar labaad daaqi doona gobto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulaysta walaalayaal.